Habeen madow oo roob da'ayo ayay magaalada Wagadugu ku jirtaa. Mugdi ayaa jira, jidadku waa cidlo, nalalka yaryar ee magaalada waxay ku iftiimayaan roob yar oo soo da'aya. Ibraahim Traore oo ah hogaamiyaha dhallinyarada iyo halyeyga kacaanka Burkina Faso wuxuu ku jiray safar qarsoodiya oo aan warbaahin iyo ilaalaba aysan ogayn. Habeen kasta wuxuu u soo bixi jiray si uu u arka dadka noloshooda dhabta ah, balse habeenkan nasiib darro iyo mucjiso ayaa isku dhacay. Nin wejigiisa ay ka muuqata caro iyo cabsi ayaa la siiyey lacag iyo ballanqaad. Haddii uu dilo Ibraahim Traore, waxaa la siin doonaa ballanqaad noloshiisa ka dhigi doona mid raaxa leh. Ninkaas magaciisu waa Kariim, askari hore oo shaqadiisa lumiyey kadib markii uu diiday amare ka yimid saraakiil u adeegaya reer galbeedka. Noloshiisu waxay noqotay madow, waana sababta uu u oggolaaday qorshaha shirqoolka dilka ah inuu fuliyo. Ibraahim Traore wuxuu ku socdaalay gaari yar oo madow, isaga oo wata laba ruux oo sirdoona. Gaariga wuxuu istaagay meel maqaayad duug ah oo magaalada duleedkeeda ku taal. Waxa uu rabay inuu la kulmo nin oday ah oo xog muhiima hayay, laakiin halkii odayga laga filayay waxaa fadhiya Kariim. Kariim gacantiisa midig waxaa ku jiray bastoolad yar oo gacmaha uu ku qarinayay. Wuxuu ogaa sawirka ninka uu dilayo, laakiin markii uu arkay wejiga Ibraahim Traore waa uu degay. Qof kasta oo indhihiisa uu ku eego Ibraahim Traore wuxuu dareemaa argagax iyo shoog. Sheekadii lama filaanka ahayd, Ibraahim Traore ayaa si kalsooni leh u fadhiistay. "Walaal, ma adigaa ninka la ii soo diray?" ayuu yidhi, isagoo wejigiisa ay ka muuqatay dhoolla caddayn deggan. Kariim wuxuu dareemay gariir. "Anigu maya, waxaan rabay." Wuxuu bilaabay hadallo isdilaya. Ibraahim Traore ayaa fahmay, wuxuuna ku yidhi, "Waxba ha cabsan. Haddii ay jirto cid kuu sheegtay inaad iga hor timaado, ogow waa cadowga dadkaaga. Waxaan rabaa inaan kuu sheega hal eray: nolosha qofna laguma iibsado lacag." Kariim indhihiisa ayaa ilmo bilaabay, wuxuuna bastooladii u dhigay si hoose. "Waxay ii sheegeen inaan ahay geesi haddii aan ku dilo, laakiin hadda waxaan garwaaqsaday inaan ahay doqon haddii aan isku dayay inaan sidaasi sameeyo." Ibraahim Traore ayaa gacanta garabka ka saaray ninka, isagoo si hoose u leh, "Burkina Faso waxay u baahan tahay geesiyaal nool ee ma ahan dad la qiyaamo." Kariim wuxuu hoos fiiriyaba, waxaa indhihiisa mar kale ka soo daadatay ilmo. Ibraahimna wuu istaagay isagoo ku leh, "Dalkan wuxuu dhismi doonaa marka ay runta iyo naxariistu isgarab istaagaan." Roobka ayaa si xooggan ku sii socda, laakiin qalbiga Kariim wuxuu dareemay iftiin cusub. Habeenkaas ninkii dilka u yimid wuxuu noqday askari difaaca Ibraahim iyo kacaankiisa. Roobkii weli waa da'ayaa. Magaalada Wagadugu waxay u eg tahay mid hurdo ku jirta, balse gudaha maqaayadda duugga ah waxaa ka socda sheeko beddeli doonta taariikhda. Kariim oo weli gacmihiisa gariirayaan ayaa hoos u eegaya miiska isagoo leh, "Ibraahim Traore, ma ogid cidda idirsatay. Waa dad awood leh, dad aan la arki karin balse laga amar qaato. Xitaa madaxda qaar ayaa ka baqaysa." Ibraahim Traore ayaa si deggan neefta u qaatay isagoo yidhi, "Awoodda runta ahi ma ahan mid lacag ku dhisan, waa midda ku timaada damiirka. Hadda ii sheeg, yaa kaa codsaday qorshahan dilka ah?" Kariim wuxuu eegay albaabka sida qof cabsanaya, kadibna wuxuu soo bixiyey teleefoon duug ah oo uu ka cabsi qabay. "Waxaa iga soo wacay nin la yidhaahdo Colonis. Waa ajnebi Ingiriisa oo hore ula shaqayn jiray ciidamada Faransiiska. Wuxuu ii sheegay in haddii aan ku dilo, lacagta la iigu wareejinayo akoon si fiican u qarsoon. Wuxuu ii ballan qaaday nolol cusub, balse dhab ahaantii wuxuu rabay in uu kuugu dilo magaca dadka aan waxba ogayn." Ibraahim Traore ayaa aad u qoslay, weliba qosol deggan, wuxuuna yidhi, "Dunidu mar kasta waxay leedahay kuwa iibsan kara rasaasta, laakiin ma iibsan karaan runta. Colonis iyo kuwa la midka ah waxay ka cabsanayaan.
Waddan jeceel iyo madax bannaani. Dhaqaaq qarsoon ayaa socda. Marka ay sheekadu halkaas marayso, laba gaari oo madow ayaa istaagay bannaanka maqaayadda. Rag wejiyadooda daboolan yihiin ayaa ka soo degay. Waxaa muuqata inay yihiin kuwa u shaqeeya Colonis. Waxay ogaadeen in Kariim uusan dilin ninkii loo diray. Kariim ayaa indhaha kor u qaaday isagoo arkay iftiinka gaariga. Waa iyaga! Waxay soo gaareen goobta. Ibraahim Traore ayaa istaagay isaga oo leh, "Waxba ha baqin, waddanka waxaa dhisa kuwa aan cararin." Ibraahim Traore gacanta ayuu saaray bastooladiisa, balse halkii uu ka dagaalami lahaa wuxuu qaatay tallaabo lama filaana. Wuxuu u baxay bannaanka isagoo gacmihiisa fidinaya. Raggii ayaa la yaabay. Mid ka mida ayaa yidhi, "Ninkan muxuu samaynayaa? Isagaa la doonayay in la dilo." Ibraahim Traore ayaa ku jawaabay cod deggan, "Haddii aad tihiin rag doonaya inaad lacag ku dhistaan waddanka, ogow, waxaad dilaysaan mustaqbalka carruurtiinna." Mid ka mid a raggii ayaa kor u qaaday qorigiisa, balse ka hor inta uusan ridin, Kariim ayaa ka hor istaagay. "Haddii aad rabtaan inaad dishaan, marka hore aniga idila. Ninkan waa geesi, aniguna waxaan noqday mid badbaadiye isaga. Idinku waxaad tihiin addoommo lacag raadinaya." Waxaa dhacay aamusnaan daqiiqada ah. Roobkii ayaa istaagay, sida xitaa cirku inuu fiirsanayo waxa dhacaya. Raggii waxay dib ugu laabteen gaarigoodii, iyaga oo mid ka mid ah uu ku leeyahay telefoon, "Qorshihii waa fashilmay, ninkii wuu nool yahay, midkii aan dirnay wuxuu noqday dhinaciisa." Ibraahim Traore ayaa yidhi, "Qofka maanta runta doorta, berita taariikhda ayuu ku noolaanayaa." Kariim ayaa u foorarsaday hoos isagoo leh, "Laga bilaabo maanta dhiiggayga iyo naftayda dalka ayaan u hurayaa." Ibraahim Traore ayaa dhoola caddeeyey, wuxuuna yidhi, "Marka dadka sidaasi u hadlaan, cadowga dibadda way gariiri doonaan." Subaxdii xigtay, qorraxdu waxay ka soo baxday magaalada Wagadugu iyadoo iftiin cusub ay ku daadinayso magaalada. Laakiin gudaha xarunta sirdoonka qaranka xaalad degdeg ah ayaa ka taagnayd. Taliyaha sirdoonka, Kabtan Diallo, ayaa helay fariin qarsoodiya. Waxaa la isku dayey in la dilo madaxweynaha, balse qorshihii waa fashilmay. Ninkii la diray wuxuu hadda la safan yahay Ibraahim Traore. Diallo ayaa si deggan u yidhi, "Waxaan rabaa inaan ogaado cidda lacagta bixisay." Kariim oo hadda la difaacayo ayaa siiyey sirdoonka telefoonkii lagu diray fariinta. Kadibna markii la baaray, waxay ogaadeen in fariintu ay ka timid IB ku yaala Abidjan, Ivory Coast, halkaas oo uu degan yahay nin caddaana oo reer galbeeda oo lagu magacaabo Colonisa. Colonis waa nin ganacsade u muuqda, balse dhab ahaantii waa xiriiriye sirdoon oo wakiil u ah shirkado waaweyn oo danaynaya dahabka iyo saliidda Burkina Faso. Ibraahim Traore ayaa si toosa u yidhi, "Haddii aan dagaalkan ku bixiyo wax weyn, waxay noqon doontaa sida ay rabaan, laakiin waxaan rabaa dagaal caqliya. Waxaan doonayaa inaan la kulmo Colonis aniga oo aan qori qaadan." Diallo ayaa la yaabay go'aanka Ibraahim Traore. "Mudane madaxweyne, taasi waa khatar. Ninkan waa dilaa dhuumasho badan ayuu leeyahay." "Khatarta waa marka runta aan qarino," ayuu yidhi Kabtan Ibraahim Traore oo fadhiga ka kacay. Safarkii qarsoodiga ahaa ayaa bilowday. Ibraahim iyo kooxdiisa yarayd waxay u safreen Abidjan iyaga oo isu beddelay dad rayida. Waxay galeen guri weyn oo ku yaala meel u dhow xeebta. Halkaas Colonis ayaa ku sugayey. Markii albaabka la furay, Colonis ayaa yaabay markuu arkay Ibraahim Traore oo hortiisa taagan. Wuxuu yidhi, "Ibraahim Traore, adiga qudhaada miyaa yimid? Sidee ku timid halkan?" Ibraahim Traore ayaa yidhi, "Marka nin Afrika ah uu doonayo inuu difaaco dalkiisa, ma jirto masaafo ka joojin karta." Colonis wuxuu isku dayey inuu qoslo. "Waa ganacsi keliya, madaxweyne. Adigu waxaad joojisay heshiisyo malaayiin doolara." Ibraahim Traore ganacsigiisu waxa uu u arkayey mid hal dhinaca, waxaana uu yidhi, "Ganacsigaagu waa Dhiigga dadka saboolka ah. Dahabka aad rabtaan wuxuu naga qaadayaa nabadda, laakiin hadda waxaan idin leeyahay, Afrika waa soo toostay. Ibraahim Traore wuxuu soo bixiyey sawiro iyo dukumiintiyo la soo helay muujinaya lacaga la bixiyey, magacyada shirkadaha iyo qandaraasyadii qarsoonaa. Madaxweyne Kabtan Ibraahim Traore ayaa markaasi yidhi: "Waxaan ogahay inaysan adiga keliya ahayn, waxaa jira kuwo kale oo ka dambeeya, kuwo ku dhuumaalaysanaya magaca horumar." Colonis ayaa wejigiisa beddelmay isagoo og in sirtiisii la fahmay. Wuxuu yidhi: "Waxaad halis gelinaysaa naftaada." Ibraahim Traore ayaa leh: "Waa hagaag, haddii runta ay halis tahay, waxaan doorbidayaa inaan ku dhinto aniga oo runta difaacaya." Qorshe la fashiliyey. Markii ay sheekadu socotay, ciidamo sirdoon ah oo reer galbeed ah ayaa isku dayey inay soo weeraraan guriga, balse taliyaha ciidanka Diyaalo oo qorshaha ogaa hore ayuu u sii diyaariyey ciidan qarsoodiya oo ilaalinayay madaxweyne Ibraahim Traore. Waxaa dhacay israsaasayn gaaban, balse ugu dambayntii Colonis waa la qabtay isagoo ooyaya, laguna soo xiray warqad uu qoray madaxweynaha: "Waan qaldamay, dahabka Afrika ma ahan hantideenna," ayuu leeyahay. Markii ay duulimaadkii dib ugu soo laabteen Burkina Faso, Krim ayaa ku yidhi Ibraahim Traore: "Madaxweyne, waxaad dagaal gashay adigoo aan rasaas ridin." Kabtan Ibraahim Traore ayaa si xasiloon u yidhi: "Qoriga ugu xooggan waa maskaxda iyo runta." Ibraahim Traore wuxuu daawanayaa daaqadda diyaaradda isagoo ku fikiraya: Afrika waa dhaxalka jiilka cusub, kuwa aan iibsan karin waa iyaga. Dalka oo dhan waxaa laga dareemayay deganaan cusub. Dadka waxay u sacbinayeen Ibraahim Traore, waxayna u arkayeen halyey badbaadiyey qaranka. Laakiin gudaha xarunta madaxtooyada waxaa bilowday qorshe cusub oo ka khatar badan kii hore. Fiidkii Ibraahim Traore wuxuu ku jiray xafiiskiisa isaga oo la hadlayay taliyaha sirdoonka Kabtan Diallo. "Waxaan u malaynayaa in Colonis aanu keligiis shaqaynayn. Waxaa jira qof gudaha ah oo xogta uu ka heli jiray." Diallo ayaa yidhi: "Waad saxan tahay, madaxweyne. Waxaa jira fariimo la helay oo laga diray gudaha wasaaradda difaaca." Diallo wuxuu soo bandhigay caddaymo, fariimo sir ah oo laga diray kombiyuutar yaalla gudaha xarunta dowladda. Fariimahaas waxaa loo diray xiriiriye la shaqeeya Colonisa. Ibraahim Traore ayaa dhoolla caddeeyey si deggan weliba, wuxuuna yidhi: "Mararka qaar cadowga ugu halista badan waa midka salaanta ugu horreeya kaa qaada." Sir ayaa soo dhacday. 2 maalmood kadib, sirdoonku wuxuu qabtay nin dhallinyaro ah oo la yidhaahdo Major Sisoko, mid ka mid ah saraakiishii ugu kalsoonida badnayd wasaaradda difaaca. Markii la baaray kombiyuutarkiisa, waxaa laga helay faylal qarsoodi ah oo uu u diray Colonis, xog ku saabsan dhaqdhaqaaqa ciidamada, qorshaha sirdoonka iyo safarada madaxweynaha. Diallo ayaa u keenay Ibraahim Traore ninka la qabtay, wuxuuna yidhi: "Sisoko, waxaad naga iibsatay shisheeye." Sisoko ayaa yidhi: "Madaxweyne, waxay ii ballan qaadeen nolol, guri iyo lacag aanan weligay arkin. Waxaan moodayey inaan waxyeelayn doonin qofna." Ibraahim Traore ayaa si deggan u yidhi: "Markaad qarsoodi u dirto cadowga xogteenna, waxaad dhaawacaysaa kumannaan qof oo aaminsanaa dalkaaga." Go'aankii ayaa yimid. Ibraahim Traore wuxuu ku dhawaaqay in la joojinayo dhaqanka cabsigelinta, wuxuuna go'aansaday in Sisoko la siiyo fursad uu runta ku caddeeyo halkii laga dili lahaa. Wuxuu yidhi: "Waddan marka la dhisayo waa in aynu naxariista iloobin, xitaa marka cadow aynu qabanno." Diallo ayaa la yaabay go'aankaas, wuxuuna yidhi: "Madaxweyne, dadku waxay filayaan inaad ciqaab adag soo saarto." Kabtan Traore ayaa yidhi: "Ciqaabtu waa muhiim, laakiin cafisku waa mid dawo ah. Ninkan wuxuu noqon doonaa tusaale, ma ahan halis keliya." Qorshe cusub. Kadib dhacdadaas, Ibraahim Traore ayaa ku dhawaaqay qorshe cusub oo lagu xoojinayo amniga qaranka. Sirdoon isku dhafan oo daacad ah ayaa la shaqaalaysiiyey.
Xanibaad ayaa lagu sameeyey xiriirada ganacsiga ee shisheeyaha. Kariim, ninkii hore u ahaa dilaaga, hadda wuxuu ka mid yahay ciidankaasi cusub. Habeenkaas Ibraahim wuxuu fadhiistay baraxadda madaxtooyada isagoo eegaya cirka ifaya. Dabaysha ayaa si tartiiba u socota, codkiisana waxaa laga maqlay isagoo leh: "Cadowgu waa inuu ogaadaa in aanan dagaal u gelin naftayda, balse aan u gelayo dagaalka mustaqbalka jiilka Afrika." Maalmo yar kadib markii la fashiliyey shabakadii Colonis, dalalka reer galbeedka qaarkood waxay bilaabeen cadaadis dhaqaale oo xooggan oo la saarayo Burkina Faso. Lacagihii deynta waa la joojiyey, ganacsigii dahabka ayaa meesha ka baxay, iyada oo shidaalkii laga jartay. Bangiyada qaarkood xitaa waxay xidheen xisaabaadkii dowladda. Dagaalka cusub. Ibraahim Traore wuxuu shir degdega la yeeshay golihiisa wasiirada. Wuxuu yidhi: "Waxay doonayaan inaynu jilicno, laakiin ma garanayaan inaannu ahayn dowlad lacageed ee aanu nahay dowlad dad leh." Wasiirka maaliyadda ayaa yidhi: "Mudane, dhaqaalaha hoos ayuu u sii dhacayaa, qiimaha cuntaduna way kacday, dadku way cabanayaan." Madaxweyne Kabtan Ibraahim Traore ayaa leh: "Cunto la'aan waa adag tahay, laakiin madax la'aan waa dhimasho." Inta uu dagaalka dhaqaale socday, sirdoonku wuxuu helay xog cusub. Waxaa la qorsheeyey qarax weyn oo lagu burburinayo xarunta korontada qaranka si dalka uu mugdi u galo. Qorshaha waxaa hayay koox gudaha ah oo lacag ka heshay dal shisheeye. Kabtan Diallo ayaa soo galay isaga oo war degdeg ah wada. Wuxuu yidhi: "Mudane madaxweyne, waxaan ogaanay in qarax la dhigi doono caawa saqda dhexe. Waxaa hoggaaminaya nin lagu magacaabo Alfonse, sargaal hore oo lacag lagu qaatay." Ibraahim Traore ayaa yidhi: "Ma jiro hab kale, waan tegayaa aniga laftayda goobta." Diyaalo oo yaaban ayaa yidhi: "Adigu? Taas waa halis, madaxweyne." Ibraahim Traore ayaa yidhi: "Hogaamiyaha dhabta ah wuxuu istaagaa marka dadka kale ay cararayaan." Habeenkii mugdiga. Saacaddu waa 11:45 oo habeennimo. Goobtu waa korontada magaalada duleedkeeda, waxaana ku jira raxan rag ah oo qaraxyo diyaarinaya. Dabayshu waxay qaadaysaa boorka, cirku waa madow, xidigahana waa aamusan yihiin sida inay sugayaan dhacdada. Ibraahim Traore iyo Kariim ayaa si qarsoodi ah u gaaray halkaas. Kariim wuxuu farta ku fiiqay hal nin oo u muuqday madaxa kooxda, waa Alfonse. Ibraahim Traore wuxuu yidhi: "Iska jir, aan u dhowaano si xasiloon." Kariim ayaa yidhi: "Madaxweyne, waan ogahay qorshahooda, waxay rabaan inay qarxiyaan mashiinka weyn ee korontada." Ibraahim Traore ayaa si lama filaana u baxay isaga oo cod adag ku yidhi: "Haddii ay doonayaan inay iftiinka dadka damiyaan, marka hore aniga ha iga bilaabaan." Kooxdii ayaa ku argagaxday hadalka madaxweyne Ibraahim Traore. Midkood ayaa riday rasaas, balse Kariim ayaa hor istaagay. Rasaastii waxay ku dhacday garabkiisa. Ibraahim Traore ayaa orday isaga oo qabtay Alphonse, wuxuuna gacanta ka saaray bistooladii uu waday. "Maxaad sidaan u samaynaysaa?" ayuu yidhi. Alphonse ayaa yidhi: "Waxay ii ballanqaadeen in nolosha saboolnimada ah aan tuuri doono." Ibraahim Traore ayaa yidhi: "Laakiin waxaad doonaysaa inaad dalkaaga geliso mugdi weligiis ah." Alfonse wuu ooyey. Wuxuu si tartiiba u bixiyey furaha qaraxa. Markii la damiyey furaha, qaraxii oo dhan waa la joojiyey. Iftiinka magaalada waa uu sii ifayaa. Kariim ayaa dhulka jiifa, dhiig ayaa ka socda garabkiisa. Wuxuu yidhi: "Madaxweyne, qaraxa ma dhicin miyaa?" Ibraahim Traore ayaa yidhi: "Maya walaal, iftiinka ayaa guulaystay." Ibraahim Traore wuxuu gacantiisa ku cadaadiyey dhaawaca Kariim isagoo leh: "Waxaad tustay caalamka in qof weliba uu beddeli karo taariikhda, xitaa mid hore u qaldamay." Subaxdii iftiinka cusub. Subaxdii xigtay, shacabka Burkina Faso waxay u soo baxeen waddooyinka iyaga oo sacabinaya, caleemo lulaya, kuna dhawaaqaya: "Ibraahim Traore, geesiga Afrika." Sirdoonka ayaa soo saaray warbixin: qaraxa waa la joojiyey.
Dhaqaalihii wuu bilaabmay in uu soo roonaado, waxaana la helay heshiisyo cusub oo Afrika u gaara oo aan shisheeye maamulin. Ibraahim Traore wuxuu istaagay hortooda isagoo leh: "Qaraxyo, lacag iyo cadaadis midna ma burburin karo qaran leh dad daacada. Dalkan waa kan jiilka cusub, kuwa aan iibsan karin sharaftooda." Kadib guushii weyneed ee laga gaaray fashilinta qaraxa, dunidu waxay bilowday dagaal nooc kale ah. Ma ahan mid rasaas ama qaraxyo leh, waa dagaal erey ah, sawir ah iyo been si fiican loo soo qorsheeyey. Warbaahinta caalamiga ah waxay bilowday ololo lagu sheegayo in Ibraahim Traore uu yahay hogaamiye kaligiistalisa, xadgudubyo xaquuqda samaynaya iyo mid doonaya inuu diido beesha caalamka. Warbaahinta qaar waxay xitaa soo daabaceen sawiro been abuura iyo muuqaalo la isku daray si loo muujiyo in dadku uu cadaadinayo. Xafiiska sirdoonka, Kabtan Diyaalo ayaa xafiiska wuxuu u soo galay Ibraahim Traore isagoo war degdega wada. Wuxuu yidhi: "Mudane madaxweyne, caalamku wuxuu bilaabay dagaal warbaahineyd, dad badan oo gudaha ahna waxay rumaysanayaan beenahooda." Ibraahim Traore ayaa yidhi: "Been ma burburiso run, laakiin waa inaynu runta soo bandhignaa si cadaalad leh." Ibraahim Traore wuxuu amar ku bixiyey in la abuuro xarun cusub oo lagu magacaabo Codka Kacaanka, si shacabka iyo dunida loogu sheego xaqiiqda dhabta ah ee dalka ka jirta. Maalmo gudahood, dhallinyaro Burkina Faso, Malawi iyo Maali ka soo jeeda ayaa iska kaashaday barnaamijyo lagu baahiyey baraha bulshada, iyaga oo lagu muujinayo horumarka dhabta ah ee dalka, beeraha oo kobcaya, iskuullada oo la dhisay, dumarka iyo dhallinyarada oo shaqo helay. Warbaahinta reer galbeedka waxay la yaabeen sida fariintaasi ugu fidayso dadka aan marnaba hore u aaminsanaa jirin dowladaha Afrika. Laakiin kooxihii hore ee doonayay in la burburiyo dalka ayaa mar kale abaabulay qorshe. Waxaa la diray nin cusub, Master Nogavik, khabiir ku takhasusay sirdoonka warbaahinta. Ujeeddadiisu waxay ahayd hal arrin: inuu abuuro fadeexad beena oo lagu burburinayo kalsoonida shacabka ee Ibraahim Traore. Nogavik waxa uu si qarsoodiya u xirtay koox gudaha ka mid ah, kuwaas oo u samaynayay muuqaalo been abuura si ay u muujiyaan in ciidanka dadka dhibaataynayo. Laakiin sirdoonkii Diallo ayaa la socday xaaladda, waana laga hortegay si dhaqsi leh. Maalmo kadib markii warbaahinta dibadda la fashiliyey, Ibraahim Traore wuxuu helay war cusub oo ka yimid sirdoonka gudaha. Kabtan Diyaalo ayaa soo galay xafiiska isagoo leh: "Mudane madaxweyne, waxaa jira fariin cusub oo qarsoodiya. Koox ka tirsan ciidamada qaranka ayaa isku dayaysa inay ka qayb noqoto inay kala jebiso difaaca dalka." Ibraahim Traore ayaa si deggan u dhoola caddeeyey. Wuxuu yidhi: "Waxay hore u ogaayeen in cadowga uusan mar weliba bannaanka imaan karin. Hadda cadowga aan la dagaalamayno waa kan gudaha." Kooxdan qarsoon waxay isku dayeen inay ku dhex milmaan ciidamada difaaca, iyaga oo ballanqaad iyo lacag siinaya saraakiisha hoose. Ujeeddadu waxay ahayd in la joojiyo difaaca xarumaha muhiimka ah ee qaranka, lagana faa'iidaysto qaladaadka si dalka loo dhibaateeyo. Kariim ayaa ka naxay markii uu ogaaday qaar ka mid ah saaxiibadiisii hore ee ciidanka inay ku lug leeyihiin. Wuxuu yidhi: "Mudane madaxweyne, maxaan samaynaa haddii saaxiibbaday ay sidaan iyagu dejinayaan?" Ibraahim Traore ayaa yidhi: "Runta iyo qalbiga daacadda ahi waa hubka keliya ee aan ku dhicin karno dalkan." Ibraahim Traore waxa uu abaabulay koox gaara oo sirdoona. Waxay baranayaan sida loo difaaca dalka, waxay helayaan cid kasta oo xiriir la leh cadowga gudaha, waxay diyaarinayaan tababar degdega oo lagu adkaynayo ciidamada difaaca. Markii ay waxaas oo dhan dhaceen, Ibraahim iyo Diyaalo waxay booqdeen saldhigyada muhiimka ah, iyagoo hubinaya in shaqaalihii muhiimka ahaa ee la tababaray ay joogaan. Kooxda qarsoon waxay isku dayeen inay qarxiyaan qalabka isgaarsiinta si ciidanka difaacu u kala daataan, laakiin markii ay isku dayeen, Kariim iyo kooxda sirdoonka ayaa si degdega u fashiliyey. Kabtan Ibraahim Traore ayaa yidhi: "Haddii aad isku daydo inaad dhibaato geysato, waxaad arki doontaan in aan waxba ka baqayn annaga." Isku daygii labaad, Khiyaanada gudaha ayaa la fashiliyey. Xitaa qaar ka mida saraakiishii ku lugta lahayd ayaa isdhiibtay markii ay arkeen geesinimada iyo qorshaha Madaxweyne Ibraahim Traore. Subaxdii xigtay, Ibraahim Traore wuxuu fadhiyaa barxadda xarunta difaaca isagoo eegaya cirka, wuxuuna ciidankiisa ku leeyahay: "Ciidanku waa geesiyaal, laakiin geesiga dhabta ah waa kan difaaca runta kana ilaaliya dadka khiyaanada." Kariim ayaa ku daray hadalkaas: "Waxaan bartay in qof qalbigiisu daacad yahay cadowgiisa ugu weyn uu ka yimaado dadka ugu dhow." Maalmo kadib fashilka warbaahinta iyo iskudaygii gudaha, Colonis iyo kooxdiisii reer galbeedka waxay go'aansadeen inay sameeyaan qorshe weyn oo qarsoodi ah si dalka oo dhan loo geliyo burbur iyo cabsi. Kabtan Diyaalo ayaa si degdega u soo aaday xafiiska madaxweynaha isagoo wata gaari madow. Markii uu gudaha soo galay wuxuu yidhi: "Madaxweyne, waxaan helnay xog halisa. Colonis iyo kooxdiisii waxay qorsheenayaan qaraxyo badan oo ka dhaca xarumaha shidaalka, bangiyada iyo dekedaha." Ibraahim Traore ayaa yidhi: "Haddii taas ay sameeyaan, dalka oo dhan wuxuu geli doonaa mugdi, laakiin maskaxda iyo geesinimada ayaa ka xoog badan qaraxyada." Kariim oo garanaya qorshahooda ayaa ku daray sheekada: "Madaxweyne, waa iskudaygii ugu dambeeyey. Waxaa laga yaabaa in aan hal maalin oo keliya haysanno si aan u joojinno." Heshiis qarsoodiya. Ibraahim Traore ayaa la kulmay saraakiil ka tirsan ciidanka sirdoonka iyo warbaahinta gudaha. Wuxuu sameeyey qorshe isku dhafan: qabashada saraakiisha shisheeye ee isku dayeysa in ay qalab qarax ah dhigaan, adeegsiga sirdoonka gudaha si loo ogaado meesha qaraxyada lagu rakibayo, howlgalka dhallinyaro Afrikaana oo internetka ku baahinaya degniin qarsoon. Habeenkii qarax la qorsheeyey, saacaddu markay ahayd 2da habeennimo, xarumaha muhiimka ah waxaa ka socda dhaqdhaqaaq qarsoodiya. Colonis wuxuu ka arkay dariiqa uu qaraxa ku fulin karo meel fiican. Ibraahim, Kariim iyo Diyaalo waxay u kala qaybsan yihiin xarumaha muhiimka ah: xarunta shidaalka, bankiga dhexe iyo dekedda magaalada. Kariim ayaa gacanta saaray qalab qarax oo la dhigay gudaha bangiga. Kariim ayaa yidhi: "Madaxweyne, haddii aanan degdegi lahayn, hal mar ayaa qaraxyadu dhici lahaayeen." Ibraahim Traore ayaa yidhi: "Waa halkan waxaan u joogno ilaalinta dadkeenna." Dagaalka ugu dambeeyey, kooxda shisheeye ayaa isku dayday in ay iska caabiyaan, balse ciidanka Ibraahim Traore iyo sirdoonka qaranka waxay hore u sii diyaariyeen qorshe. Waxaa dhacay israsaasayn iyo dagaal degdega, balse ugu dambayntii qaraxyadii waa la fashiliyey. Colonis iyo saraakiishii gudaha ee ku lugta lahaa waa la qabtay. Subaxdii xigtay, magaalada Wagadugu waxay ahayd iftiin cusub. Shacabka ayaa sacbinaya, calamo ayaa kor loo luxayaa, iyaga oo ku dhawaaqaya: "Burkina Faso waa xoog, Ibraahim Traore geesiga Afrika." Kabtan Ibraahim Traore wuxuu istaagay barxadda madaxtooyada, wuxuuna leeyahay: "Cadowgu wuxuu isku dayi karaa inuu burburiyo dhulka iyo qalbiyada, laakiin Afrika ma joojinayso iska caabinta." Kariim ayaa u dhoola caddeeyey madaxweynaha isagoo leh: "Madaxweyne, maanta waxaan bartay in geesinimadu aysan ku xirnayn qalabka, balse ay ku xidhan tahay qalbiga iyo maskaxda." Subaxdii kadib guulihii ugu dambeeyey, magaalada Wagadugu waxaa buuxiyey firfircooni iyo farxad. Dadka ayaa waddooyinka ku sacbinaya, carruurta ayaa ciyaaraysa, calamo ayaa la lulayaa. Ibraahim wuxuu qabanqaabiyey shir weyn oo dhallinyar Afrikaana ay ka soo qayb galaan, waxaana goobta joogay arday, hal abuurayaal iyo shaqaale cusub oo doonaya inay waddankooda hormariyaan. Ibraahim Traore ayaa yidhi: "Dhalinyaro, maanta waa maalintii aan burburka ka badbaadin lahayn dalalkeenna, balse guusha dhabta ah ma ahan in aynu ka hortagno cadowga shisheeye oo keliya, waa inaan dhisnaa mustaqbalka madax bannaan iyaga oo dhan weliba ka xoogan." Dhallinyarada ayaa soo bandhigay fikrado kala duwan: barnaamijyo waxbarasho oo bilaasha, xarumaha hal abuur iyo saynis, mashruucyo tamar cusuba oo shaqaynaya, shabakado markaasi isgaarsiineyd oo dalalka oo dhan ay ku wada xiriiraan. Kariim ayaana la yaabay qorshahan isagoo leh: "Madaxweyne, dhallinyaradan waxay ka xoog badan yihiin inta aan filaynay, waxay abuuri karaan mustaqbal aan la qiyaasi karin." Ibraahim Traore wuxuu bilaabay barnaamij lagu magacdaray Afrika Way Soo Laabatay. Dhallinyarada.
Waxaa la baray xirfado casriya, waxaa lagu abuurayaa shirkado maxalliya oo ay shaqo ka helaan. Dhaqaalaha gudaha ayaa xoogga la saarayaa si aan dibadda loogu tiirsanaan. Madaxweyne Kabtan Ibraahim Traore wuxuu yidhi, haddii aan ka bilowno dhallinyarada maanta, beri waxay noqon doonaan madaxda, injineero iyo hal abuurayaal. Tani waa geesinimadii ugu weynayd. Ma ahan dagaal, balse waa dhisidda maskaxda. Karim ayaa istaagay isagoo eegaya Ibraahim Traore. Wuxuu yidhi, madaxweyne, maanta waxaan dareemayaa in aan noolahay. Waxaan bartay in geesinimada dhabta ahi aysan ku xirnayn dagaal, balse ay ku jirto dhisidda iyo ilaalinta dadka. Ibraahim Traore ayaa dhoola caddeeyey isagoo fiirinaya cirka buluugga ah. Ayuu yidhi, Afrika waa dhaxal. Qof weliba oo ka shaqeeya mustaqbalkeeda waa geesi. Lacag, hub iyo awood shisheeye midna ma joojin karto maskax iyo qalbi daacada.